Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qofku haddii uu macaasida marka uu yar yahay uu iska ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu weynaado ayuu ilaaliyaa. Qofku markuu yar yahay haddii uu xubnihiisa macaasida ka ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu weynaado ayuu xubnaha u ilaaliyaa. Waxaa la yidhi Alimaam Alqurdubi caleyhi raxmatullah ayaa waxa uu ka gudbay 100 sano, maca daalika isagoo markaa maxay ahayd jidhkiisii iyo ku raaxaysanaya markaa maxay ahayd quwaddiisii. Markii arrinkaa la weydiiyey ayaa waxa uu yidhi: xubnahan waxaanu ka xifdinay macaasidii markii aanu yarayn, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu noo xifdiyey markii aanu waaweynaanay. Waxaa kaloo lasoo wariyaa Alqaadi Abishujaac inuu 160 sano noolaa. Iyadoo arrinkaasi jirto haddana maxay heday xubnihiisa xubin ka midii ma aan isbedelin. Arrinkaa markii la weydiiyeyna waxa uu yidhi: ma aan caasiyin Ilaahay subxaana wa tacaala, xubin qura kuma aan caasiyin markii aan yaraa, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu xifdiyey markii aan weynaaday. Sidaa la jeeda, qofku haddii uu marka uu yar yahay xubnihiisa uu ka ilaaliyo macaasida, Ilaahayna subxaana wa tacaala marka uu weynaado ayuu ka ilaaliyaa xumaanta. Hadduu markuu yar yahay uu dhalinyarta yahay uu xumaanta iyo macaasida uu ka fogaado, marka uu weynaadana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ilaalinaya xubnihiisa. Sidaa darteed aynu iska ilaalino macaasida. Macaasidu qofka way dishaa. Qofka isagoo yar yahay ayay ka dhigtaa qof weyn. Qofka way horay u eridaa, cimri degdeg waa laga qaadaa, waxyaaba badan baa laga qaadaa. Sidaa laajigeed aynu ka dheeraano dhalinyarta, intaan dhalinyarta nahayna aynu ilaashano xubnaheenna si Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu weynaano uu inoo ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.